Wasaaradda Howlo Guud, Reedan Dhisowka iyo Guryeynta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tababar lama maalin socdayaan hirtii xanakumada shaqaalo wasaaradda howlaha guud iyo dhalinyaro ku shal socota degmooyinka Baydhabo, Bardaale iyo Buurhakabo. Tababarka oo laka baraday naqshadeynta magaalooyinka iyo weliba aan ka horreyntii ku hadlay xanakumada dhalinyaradii ku faa'iidaysadii muddada labada maalmood usu socday tababarka, kaasi oo muhiimadiisa tahayti naqshadeynta iyo ama qiimeynta magaalooyinka degmooyinka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ka koobanta 18-ka degma.
Hob ilaahera may fadaan ini bilicda winata meelo badan oo may jaran inshagad oo dhul badan oo lan degnaanay jaran magaaladana magaalo yaru. Hob ilaahera may rajayaan ini magaalada magaalo weyn nagata.
Ka adeego. Marka wali macnaheedii eedanka mahadnaqay wasaaradda iyo UN Habitat oo seminaarkuna siiyeen uniin wali ballan qaadane waxyaabihii una niin tababari inay una bulshadii deersii doon oo qaabkii deegaanadaas ama degmadaas Buur horumar anka qaada lahayti oo naqshadeynta magaalooyinka Koonfur Galbeed lambar 1 iyo ka dhaqda lahayd ka dadaalan hoob Ilaahna deersi.
Yuusuf Xasan Isaaq, agaasimaha wasaaradda howlaha guud, reedandhisowka iyo guryeynta Koonfur Galbeed oo tababarka hiri, yaa welibaa ku hadlay muhiimada tababarka, welibana usu sheegay khibradda iyo bardan dhalinyarada iniya unku faa'iidayaan bulshadiyo iyo degmooyinka iyo ku shalkooyeen.
Wala rajeeyay tababarka lamada maalmood dareer geekan gabagaboobaha intii hay ko isin ku faa'iidaysateen oo sida talagalay inay siinan qaada doontaan oo deersii doontaan degmooyinka isin ku koyteen sidii isin fuliidan walaal siin tababare. Mahadna ku damba wali sigaar hortan kama hadnagay dadka safarada dheer ku kooy degmada Berdaale iyo degmada Buurhakaba oo haanbaxeen intiyo ha ku qeyb galaan tababarkan maalmoon dareeri. Isiin wali rajeeyane intiisan mediisanka nagataan magaalooyinkin walaa isan ku baratan isan kula shaqeey doontaan golaha deegaanka ee degmooyinka isan ku koytan. Sigaare wali fadaane wala isan baratan oo hayteen sida lan suubiyo naqshadeynta magaalooyinka Baydhabo hore lahaan suubiso aan sheegnay iyo naftarsha way ka naga doona walyar way baahanta intii la cusboonaysiiyey, laakiin meelo una targetkan in saaran walba kumid ah degmooyinkan Berdaale iyo Buurhakaba gobolka Baaye, Bakool oo yeena Xudur horaan lansuubi oo hadda fadaan inta soo badiyaan Waajid iyo Mayleelaayus iyo Ceel Berde iyo gobolka Shabeellada Hoose sina sida degmo kusoo biyo doona hadii Ilaahay Baraaw iyo Marke iyo Afgooye. Maadaama aysan nagatan degmooyinka inka horeey ku faa'iidaysay tababarkan, ma fadaana intiisan wala aysan baratan horaan la batan wala aysan baratan way la faday wala qarash la siin geli anta la siin sheeni la siin tababari deegaankaas dadka ka nool eedan ku badanyihin dadka ku kooyan wala aysan hambatan waliba deegaanka matalahaytan. Mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afaraad wayba siin ku codsadaane intii shaqooyinka la siin daro doona isan haqobatan wasaaraddan hala sheer garaytan. Injineerka tababarkan biyaa gaaranka mahadnage injineerkana la shaqeey doontaan haddii Ilaahay era managada doona ku hatalay bilaawada geeka leeka egna managada doona insha Allah wada shaqeyntan dhammaana ka daraana way iska diyaana insha Allah inta ka dhaqsa wanuuna dardar gelina baahiyaha dal Koonfur Galbeed ku wada jirta guud ahaan, gaar ahaan dadka inta u qeyb galay yani baahiyaaj oo sheegadi waxaan kale fadhijoonka seedo doona hadal badan masan ero wal badan fadhiidan lama beri fadhiidan roogtan meelan ujeedada intaan koy way lahaytay intaan ogaada faa'iidada isan yani kula kulanteen tababarkan iyo wala siin ku dhaman isin xaqiijinta tababarka tababar ku faa'iideystan ay kaliya way ka nagay markala inti walaysan baratan annagana wal warqad laka daraafta garee barna lagu taban haana oo nagadan wal isan ka shaqey doontaan deegaanka isan ku koytan ka nagada doontaan oo meel raay shaqooyinka la seendirna qabado doontaan. Ujeedada waliba waa tababarka maalmood in dareeri oo wasiir ku-xigeenka furi intaan aan siin hir iidan ma isin tababarka nin hirin ma isintiin.
Naqshadeynta degmooyinka oo horey lan sameeyay Baydhabo iyo Xudur iyo weliba hadda laka gunlaya in la wada deersay dhammaana degmooyinka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ka koobanta. Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed, Baydhabo.